Weli waxaan sii taageersanahay ururka Hilaac la yidhaahdo.
Waxaan taageersanahay ururka Hilaac.
Waxaanan taageero u ahay ururka la yidhaahdo Hilaac.
Dee ururkayga Hilaac baan taageerayaa, gobolkayga ka soo jeeda.
Kadib markii dhowaan la shaaciyey inay furan yihiin urur siyaasadeedyadii Somaliland, ayaa waxaa isdiiwaan geliyey tiro badan oo urur siyaasadeedyo kala duwana, kuwaasi oo u hanqaltaagaya inay qayb ka noqdaan asxaabta qaranka Somaliland. Ayaan haddaba maanta bulshada Boorama hordhignay su-aalo kala duwan oo la xidhiidha sida ay bulshada Boorama u aragto furista ururada siyaasadda iyo sidoo kale shakhsi kasta urur siyaasadeedka uu taageero iyo sababta uu ku taageero. Haddaba bulshadii kala duwaneyd ee saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxay badi sheegeen inay taageersan yihiin urur siyaasadeedka Hilaac. Markii aan weydiinay sababta ay ku taageereenna, waxa ay noo sheegeen arrimahani.
Waxaan aad horta u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta inuu damcay inuu bari iyo galbeedba ay urura la furto, xusbiyo la furto, ciddii saamin qobisi doonaysayna halkaa waxay ka hesho. Marka waxaan taageersanahay ururada inaan la furo. Haddaan nahay ree Awdal, waxaan doonaynaa dee madaxweyne imka musharax baabaan leenahay, madaxweynuhu ina Ismaaciil Samatar baaba isu soo sharaxay. Markaa ree Awdalna waxaan leeyahay, waar kuwa hadlaya waan maqlayo, xusbiyada ururada ha la joojiyo lahaa. Waar madaxweyne ama musharax maanta ni ehe, bal ninkaa soo saara oo dee ku halgama. Waa nigii lahaa saamla qaybsi doonaya, bal inaad saamla qaybsi ka heshaan kaa.
Horta ururada guud ahaan, ururada cusub ee la furay bariya galbeed waan soo dhaweynaya. Haddaan gobolka Awdal u imaado, ururada laga diiwaangeliyey ee cusub dhammaantood waan soo dhaweynayaa. Waxaanan taageero u ahay ururka la yidhaahdo Hilaac. Dadku waa wada Hilaac. Ururkaa waxaa ka mas-uula oo ka guddoomiya oo furtay nin brofeseera, nin aqoon-yahana, aqoon-yahankii Soomaaliyeed. Markaa bulshada guud ahaan waxaan ugu bishaaraynayaa in ururka brofeseerka uu liider ka yahay in lagu daba faylo, lana garab galo, urur muuqdo oo dee ururada la tartamane kaan ka soo saarano.
Waxa weeye ururada siyaasiga la furay, ururada la furay waxa weeye waxaan aad baan u soo dhaweynaynaa, waayo 10kii sano ee dastuurka ogolaa Somaliland way gaadhay. Saa darteed ururadu way furan yihiin, dowladduna waxay ku dhawaaqday in ururadu furan yihiin. Marka waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Anigu ururada nimanka iska sharaxay gobolkan Awdal ee aqoonta waxaan taageersanahay ururka Hilaac oo 100%. Haa, waxaan isleeyahay ururka Hilaac hadduu Ilaahay yidhaahdo wax badan buu dalka bedeli karaa. Rag dadka hogaaminayana waa aqoon-yahan, waana dad lagu kalsoon yahay oo muddo badan soo shaqeeyey, waddankana horumarin gaadhsiin karaa iyo horumar intaba u horseedi kara weeye. Waxaanan leeyahay dadka ugu baaqayaa, gaar ahaan reer Awdal, in la taageero ururka Hilaac, sababtoo ah waxa wata nin aqoon-yahana oo la yaqaano oo caama, muddo 40 sano ka badanna soo shaqayn jiray iyo weliba wax ka badan. Saa darteed waddankan iyo dalka iyo dadkaba inuu wax u taro baan rajaynaynaa insha Allah.
Marka ugu horreysa, ururada siyaasadda ee Somaliland la furay horta dan bay u tahay reer gobolkan Awdal, labada darafna dan bay u tahay in la furo, waayo mar kastaba dee madaxweynaha iyo ururadii la furayba dee beesha dhexaa iska lahayd. Laakiin maanta haddii urura la furay, reer Boorama ina ka qayb galaan oo reer Awdal ka qayb galaan oo ururadoodii yidhahdaan ururkaas baan leenahay, si aanan hadhowda loo calaacalin, calaacalkaan nagu badane. Marka anu waan taageersanahay, weli waxaan sii taageersanahay ururka Hilaac la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar uu leeyahay baan xoog u taageersanahay, qalbi furana waan ku soo dhaweynayaa. Wallaahi horta dee waxqabadkiisu weli maan arag, laakiin keliya waxaanan ku taageersanahay oo keliya magacii dee gobolku wataa anuu imatelayaa, xisbigiina dee xaydeedeen isagaana dee xaydeed guddoomiye ka ah. Anintaasaa igu fulan nin xaydeed xisbigii urur siyaasadeed oo gobolkii Awdal ka soo jeeda oo dee brofesora ah oo wixiisiina iska haysta, dee Ilaahay barakeeye. Anintaasaa igu filan oon ku taageersanahay Hilaac.
Runtii dee caalamku waxa loo baahan yahay isbeddel, in la tijaabiyo oo la horumariyo dhallinyarada waddanka u soo kacday ee Somaliland, khaasatan gobol kastay ka soo jeedaan. Dee in dib loo eego oo dadka waxbartay ururada laga qaybgeliyo, lana helo wejiyo cusub iyo xisbiyo cusub, lana eego tijaabada oo la geliyo waxay soo kordhinayaan, horta waa wax fiican. Horta marka hore haddii aan sheegno muhiimadda waxa weeye in la helo urur ansixinaya oo hagaajinaya horumarinta Somaliland ka taliya oo yacni soo saaray wax fiican oo ummaddana wax u qabanaya ayaa ugu muhiimsan. Haddii aan dhinac ka sheegana, dee waxa la dhahaa boqor ma eexdo tolkiina ma moogo.
Dee ururkayga Hilaac baan taageerayaa, gobolkayga ka soo jeeda. Waxaanan jeclaan lahaa inuu noqdo dee mid ka mid a kuwa ugu horeeya ee dee Somaliland xakuma, si annagana fursad la noo siiyo, maadaama annaguna Somaliland ka mid nahay. Dee meeshii gogasha lagu dhigay Somaliland lagu aasaasayna dee waa halkan. Dee xaq waxaan u leenahay mar walba inaanan ku-xigeenun aanan taagnaani, dee inaan noqonno ka koobaadna xaq baan u leenahay. Bulshada weyn waxaa ugu baaqayaa Somaliland, khaasatan gobolka Awdal, meel kastay joogaan inay doortaan, codkoogana siiyaan dee Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Dee anu waxaan leeyahay Somaliland ba ciddii wax weydiisay waa nimanka profeseerada. Axmed Ismaaciil Samatar baa xisbi Hilaac laydhaa furay, xisbigaa un aynu raacnaan leeyahay. Anu bulshada waxaan ugu baaqayaa dee Somaliland adduunyada cid ka iibsaa loo baahan yahay. Waxaynu intaasoo sano sugaynaana waa ixtiraaf. Somalilandna waxaa iibinaya aqoon-yahankeeda. Aqoon-yahankeeda haddaan la raacina Somaliland noqon mayso.
Runtii maxaa xisbiyada la furay waa aad bay u fiican yihiin, waan bogaadinayaa. Xisbiga aan soo dhaweynayo, ururka aan soo dhaweynayaana waa xisbiga Hilaac. Hilaac waxaan ku taageerayaa nin aqoon-yahana oo Axmed Ismaaciil idhaahdo ayaa hormoodka ah. Runtii dee dadkuna waxay u baahan yihiin qof aqoon-yahana oo dalka iyo dadkaba wax ka bedeli kara. Runtii aad iyo aad baan u taageerayaa xisbiga.
Waxaan door bidayaa xisbiga Hilaac, urur siyaasadeedka Hilaac baan door bidaya. Waxa weeye, waxaa Hilaac waa inuu hami fiican oo soo socda inuu dalkana dimuqraadiyad gaadhsiiya laga yaabo, waayo dad aqoon leh ayaa imiga yaa hormuud u ah oo fiican oo macnaha dimuqraadiyadda Somalilandna ee ku dheer iyo ummadda Soomaaliyeedba. Marka kaasa laga yaabaa inuu ummadda horumar gaadhsiiyo. Waxaan ku doorbitay horta isbeddelku wuu fiican yahay in kolba macnaha qof cusub oo dee waddanka, maadaama dadku u wada halgamayaan inay waddanka hagaajiyaan, laakiin isaguna waxaan leeyahay khibrad dheer uu leeyahay iyo aqoon saa'ida ayuu leeyahay macnaha maamulka.
Hilaac baan taageersannahay ururada. Haa, dee waxa weeyaan populationka qof kastaaba cidduu taageersan yahay waa inuu raacaa, ma og tahay? Laakiin populationka markaad eegtid, Hilaac bay taageersan yihiin.
Furista ururada Somaliland waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waa meel wanaagsan bay marayaan. Waxaan taageerayaa ururkii gobolkan taageerayaa Hilaac. Inuu gobolkan ka soo jeedaa inuu yeesho xisbi matala Jamhuuriyadda Somaliland ayaan jeclahay. Waxaan leeyahay ninka aqoon-yahanka Ismaaciil Samatar, waxaan leeyahay hala taageero, waa nin aqoon-yahana, waa nin waxa weeyaan moogtahay maadaama xisbiga maanta hadduu soo baxo waa xisbiga keliya moogtahay aynu ku faanayno, aynu dadka wax kula qaybsanayno Somaliland.
Marka xisbiyadan la furay, anu ururadan la furay, wallaahi waxaan u arkaa dee inuu fikir saxsan yahay. Ururka Hilaac ayaan aad u taageersanahay.
Maxaad ku taageersan tahay?
Waayo ururkaasi waxyaabo badanoo aan ka dhegaystay waa waxyaabo dan badan oo future-kana anfacaya.
Waxyaabaha adiga sida gaarka kuu soo jiitay maxay?
Waxaa ii soo jiitay in caqabado badan oon ka cabanay ay naga maaraynayaan, sida sixir bararka jira, cabasho badan oo aanu nagu hayo iyo tacaddi badan oo nagu hayo, waxyaabahaasoo badan inay naga fududayn doonaan oo wax badan aan dowladda ka weynay aan ka heli doona iyaga.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa taageeraya.
Maxaad ku taageeraysaa Axmed Ismaaciil Samatar?
Waa nin aqoon-yahanoo waxna qaban kara. Marka rajo badan baan qabnaa.
Muxuu ka qaban karaa Somaliland?
Wuxuu ka qaban karaa horta waxaan hataa aad ugu taageersan waxaa ka mid aba gobolka Awdal inuu urur siyaasadeed yeesho xisbi gaara, waa muhiimba taasi.
Insha Allah waxaan soo jeedinayaa kuwa Ilaahay qadaro, insha Allah Hilaac baan nahay, marka kuwa Ilaahay qadaro Hilaac baan insha Allah taageersanahay. Waxaan insha Allah rajaynayaa kuwa Ilaahay qadaro in Hilaac uu noqdo xibsi insha Allah laku soo hiiso, xibsi qiimale iyo qadarin insha Allah ay u hayaan ummadda Somaliland oo dhan. Marka insha Allah
Ururka Hilaac maxaad ku taageertay? Muxuu kaga duwan yahay ururada kale?
Hilaac insha Allah waxaan ku arkay Hilaac wuxuu Hilaac ku fiican yahay, wuxuu samayn doonaa is ururin buu samayn doonaa oo Somaliland buu insha Allah isu ururin doonaa qabiilkan iyo qablaayadan socotana. Insha Allah waxaan rajaynayaa insha Allah inuu xal u keeni doonaa ku Ilaahay qadaro.
La furi lahaa urur aan taageeri lahaa uu jira oo magaraysa ururka Hilaac la yidhaa ayaan taageeri lahaa yaa, waayo professor caalamka ma garanaysaa wax ka soo arkay oo waaye arag oo wax waddanka u qaban kara, horumar gaadhsiin kara ayaa xisbigaa ka hormooda. Xisbigaa ayaan taageeri lahaa, laakiin waxa weeyaan danta dalka laga horraysiiyaan leeyahay. Yaa wuxuu ka bedeli karaa wax walba, waayo waxa nin wax bartay dhaqaala iyo horumar iyo wax walba aad ugu bisil weeyaan oo waddanka wax u qaban kara, waddannada Maraykanka iyo Yurub gaadhsiin karaan leeyahay.